Wallaahi arrintaas waa runo. Haddii markii ugu horreysay oo dowlad goboleed guddi dirto oo la tagaaba hadda anagaa bilownay. Run ahaantii markaan tagnay Koonfur Galbeed, dadka aaday noo soo dhoweeyeen.
Guddiga arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta ku jirta ee aqalka sare, sanataro qaara waxay idinku eedeynayeen in aad tagteen hal gobol oo gobollo qaar inaan tagin. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi arrintaas waa runo. Haddii markii ugu horreysay oo dowlad goboleed guddi dirto oo la tagaaba hadda anagaa bilownay. Run ahaantii markaan tagnay Koonfur Galbeed, dadka aaday noo soo dhoweeyeen. Arrintaasna waxaan aaminsanahay gaabis oo aqalka sare shantii sanona haystay, haddana anaga guddi ahaan u bilownay waay. Marka arrin wanaagsan waay hadda aan bilownay. Waxaan rajaynaynaa haddii in gobollada kalena aan tegi doono guddi ahaan, aan soo diyaarin doonaa riboodkii kan hadda aan samaynay oo kale, laakiin guddiyada kale oo khuseeya arrimaha kala duwan oo aqalka sare ka tirsana waxaa loo baahan yahay inay tagaan, because aqalka sare sidaad og tahay wuxuu mathalaa dowlad goboleedada iyo danahooda. Marka in arrimahaas guud laga doodo aqalka sarena markii laisku daro dowlad goboleedada dhanna, waxaa waay midnimadii qaranka meesha ka arkaysaa oo dalkii dhan is haysto. Dib u heshiisinta mid bay ka mid tahay, midda kalena waa arrimahan la xiriiro arrimaha gudaha oo qaranka. Marka shaqo aad u ballaaran waay. Marka guddiyada ayagu waxaa way tala soo jeedin iyo la xisaabtan bay leeyihiin. Cidda fulin laheyd arrintaas waxaa waay waa xukuumadda, wasaaradaheeda kala duwan iyo dowlad goboleedada, xukuumadaha dowlad goboleedada ka duwan. Marka anigu inaan sheegno arrintan baahi weyna ka jirta, in wax laga qabto waa inaan dhahno oo soo bandhigno, kadibna aan kula xisaabtano.
Lacaga ayaa wadeen maanta markii ugu horreysay xildhibaanada aqalka sare. Lacag imisaa isku qorteen idinka ahaan? Maxayse tahay lacagtaasi? Intees loo wadaa?
Wallaahi lacagtaas dabcan guddoonka go'aamin doono meesha loo wado, laakiin waxaa laisku afgartay senatagiiba 500 in laga jaro, lacagtaas la aruuriyo meeshii ugu habboona hadda dhibaatada ugu daran jirtana hay'adii ku shaqo lahayd loogala hadlo, loo diro. Marka guddoonka arrintaas shaqadiisa dabcan iska leh, marka guddoonka go'aamin doona. Laakiin senatarada waxay adi ugu yaro ay hadda maanta doodii kadib ay ku caawin karaan ayay noqotay. Haddii arrimo kale dheeri ay jiraan, senatarada mar kastaba diyaaray u yihiin, maadaama shacabka dadweynaha Soomaaliyeed soo doorteen, in shacabkaas ay garab istaagaan una hadlaan wixii awooddooda oo karaankooda markaasna ay bixiyaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.